Idan mahadsanta arrintaas jarta. Gudoomiyaha golaha shacbiga aan sharaxna weli banaanka maxaa dhigna arrintaas si official ah, waana ka tali jira haddii Ilaahay yar insha Allahu inaysan rasmi aan xafladaas oo daahfurshay aanan qobdo barnaamijkaas, laakiin ma aha wax laiska been abuurtay, waa arrin dhaba, waa jirtaa. Runtii wali aaminsanaa maadaama aan arrintaas waayo aragnimo iyo khibrad aanan lahaa muddo badanna arday han shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamaanka oo markaas lama golo la shalqiibani hal golo 275 usoo 275 markii dambena laha ka dari waqti aan maxaa maamuli wali islahaa sida hataa aragtay dhinaca baarlamaanka lankulaayacmay oo ummadda Soomaaliyeed aan dareentay heer xildhibaanada aragtay dadweynaha xildhibaanka ixtiraamkii hayan hataa yaraada oo lin araga baarlamaankii kawala tarbuus hayn kaalintii laku sugaayay gabay oo aragtay nila nin araga yani ummati dhan dareentay ini baarlamaanka waajibaadkii laku faday fuliy waaye. Arrintaas ini wal ku bedela baarlamaan waajibaad iyo dastuuri gududo kora ummata kalsoonidii maaragtay iyo andoorati an fulii kor aninagana dadaalkaas ana suubii kor inkastoo qof shilays wal an suubii korna, laakiin ani aan barnaamijkaas suubii koro aaminsana oo karaanka ah sidii aba shakhsi shileediis awood ma leh, awood Ilaahay isku leh, laakiin bani aadamka may baa walka qobod kore hay'adda ada mas'uulinga tiya awood diya dastuuriga liin ogolaade yaa la kala shaqeeye, yani hay'ado baarlamaanka wali liya guddiy. Marka wali aaminsanaa baarlamaankan lan lexjeelan an le khibradna an le haddii hele dalka ini toosii koro saasa lexjeeladaas ay arrimo aragday aan islahan ku qobod koro. Rungo inti aan xisbigaas kumid ahaa sidii ana waa dastuuri, arrintaas dastuuriyo 2016kii yaaba Soomaalida wali laka heliyey xildhibaan kasta markii baarlamaankii 10aad markii la dhisi qof kasta ini uusan intii muddadaas an dhamaan ku hor xisbe ka beeri waaba arrin laka heliyey dastuuri ah. Marka maadaama ana kumid aha dadkii oo waajibaadkaas gududay oo xisbiyada galay ana kumid aha xisbiga macna iyo saasu waana weliba ka talgalka may bahaa ini marka hore xisbiya badan la gala doorashada xisbi laka gala iyo la fadaay suurtagal wayti si kastaba ka koyto hata maadaama xisbigii oo rasmiga hayo oo shaqeeyay oo yani doorashada ka galay madhiina, laakiin hadda gurubi jara tiimama suubsameen tiimamka marka may kumadaha madisaas nagata tiim oo muxaafad ah oo dowladda hata madaxweyne iyo maaragtay tiimkaas oo dhinacaas eh imayla jare hata tiim oo mucaarad ah oo aragtay usiin aaminsan isbedel ani la helo, maadaama dhaliilo badan iyo maamulo badan oo aragtay runtii la dhaliilay oo yani hataa arrinta Soomaaliyeed amankii horumarku fadaay khataro badan hataa sheenti la dhaliilsanyi tiim isbedel doonga. Marka mabda'iyan horta may kumadahan tiimka isbedel doonka ee dhowr xisba yaliin xisbiyadii maadaama hatiyo doorashilinka galaan, laakiin aan weliba aaminsanaa inta mucaaradka inta isku mabda'iin madan tiimkaasa ka tirsana. Marka may kale markantaas la jare haddii aan guddoomiye baarlamaan liin doorada macnisha mee markaas inaan hataa xisbi rasmi ahoo doorasho la kagali hati jara hataa dastuurka waliba liya qofka haddii guddoomiye baarlamaanagada xil kasta oo is xisbi ku haaya ku bahe wali nagday lan umata insamanya nagday. Marka taasna aragday lan oga ahaa qodobka 65aad farqadii saddexaad ya dhakaas.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Kaasi waa guddoomiyaha u taagan qabashada guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed 2022da u dhashay Mayland, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu leeyahay Soomaali baa ii baahatay, baarlamankii baa khatar ku jira, inaan badbaadiyaan rabaa, sistamka inaan badbaadiyaan doonayaa, waa la iga maarmi waaye. Laakiin shalay life waxaan idinkugu sheegnay Sheekh Aadan Madoobe inuu cabsanaayo, daraadna waan idiin sheegnay. Waa rabi lahaa laakiin cabsi baa i haysa. Sheekh Shariifow, Sheekh Shariif baa dirqinaayey baan idiin sheegnay. Waa yahay hadda waraysigan uu dhiibay uu leeyahay murashax baan ahay, marka aad dhugataan oo aad dhaguugtaan cabsi ma ka muuqataa mise kama muuqato? Adinkaa go'aankaasi goynaya, adinkaa xukunkaasi ridaaya. Sheekh Aadan Madoobe nin khasban oo xoole ay ku maqan yihiin waaye, Laakiin caqliyadda 2022-da Digil iyo Mirifle oo maskaxdiisu ay xorowday, madaxweynimo ama ra'iisal wasaarenimo wax ka yar aan rabin, dhallinyaradan malaayiinta ah wuxuu rabaa inuu u sheego Soomaali baa ii baahatay. Meel lagaaga baahan yahay waxaa weeye Mayland waaye. Haddii aad gurmanaysid, bal gobolka Bakool maalin ma tagtay? Meeqa sano? Goormee kuugu dambaysay? Dadka cunto ma haystaan, way baaba'ayaan, jidadkaa go'an. Waaya, waxaan rabaa marka inaan u gudbo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shalay waxaan idiin sheegay xildhibaannimuu raadinaya, ummadda Soomaaliyeedna wuxuu u sheegay in uu murashax madaxweyne yahay. Muxuu xildhibaannimada u raadinayaa? Hadda waad og tahay marka baarlamanka inay galaan, Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan ay ka dhigtaan, baarlamaanka gudihiisa uu ugu kaambeyn gareeyo ayuu doonayaa. Marka labaan ku siinayaa, siyaasadda Majeerteenka ayaan eegaynaa iyaduna arrintan guddoomiyaha baarlamaanka iyo Aadan Madoobe sida uu kursiga ku helay. Horta Aadan Madoobe markuu kursiga helaayey dhibaato fara badan buu ka maray. Liis 2 sano ka hor aan idiin soo gudbinay ama sanad ka hor kuma jirin Aadan Madoobe inuu soo noqonayo. Haddaad dhegaysateen, sababta loogu soo daray maxay tahay? Cabasho. War ninkan waa halgamaan Lafta Gareenow, ilaa nimankan waa la jaajuusay, meesha waxay u socdaan oo dhanaa la soo akhriyey. Lafta Gareenow hana ceebaynin, ninkan waa halgamaa, aaraareedii ku jiray, waa kaa dhib ma keenaayo, qowmiyadda dhib uma keenaayo. Markii dambe xataa Sheekh Shariif baa 7 saac habeennimo Lafta Gareen gurigiisi ku casuumay oo kula kulmay Muqdisho, Aadan Madoobena uu joogay markii Buur Madow. Horta sida uu kursiga ku soo helay yo Allah waay. Wa amaa yaa macnihii uu ka cabsanayey Digil iyo Mirifle, kuwa ciidanka ah ayaan ka cabsanaya uu dhahay daraad, laakiin hadda wuxuu ku dhiiranayaa weli bannaanka waxayga ma soo dhiganin, laakiin arrintaas way jirtaa buu idin dhahay. Khalkhal baa ku jira, wuu rabaa, laakiin cabsi baa ku jirta. Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, kuwa ciidamada qalabka sidow, sababta dallacaadda aad u weyseen 60 sano, sababta jenaraalnimada iyo korneylnimada maydkiinni sababta loo dallacsiinaayo meesha la idinka haysto iyo guutooyinkiinni dad aan u dhalan sababta madaxda la idinkaga dhigaayo waa madaxweynenimada iyo ra'iisal wasaarenimada, laanta fulinta iyo taliyaha guud ee ciidamada la idinka haystaa, la idinkana haystay. Haddii ay idin martana la idinka haysan doonaa. Guddoomiye baarlamaan burisuu haystaa, adduunka xooguu leeyahy, laakiin Afrika guddoomiye baarlamaan tabar ma leh. Meesha wax laga maamulaa waa laanta fulinta iyo madaxtooyada waay. Waxaan idiin sheegaynaa, Digil iyo Miriflow, dhallinyarada maskaxdooda xorowday, damiirtooda meeshay joogta maanta waad u jeeddaan. Madaxweyne ama ra'iisal wasaare wax ka hooseeya ma rabnay leeyihin, laakiin kuwii damiir yar ku dambaysay xataa way gambadeen oo dhun caadaqaatayaasha ahaa waxay hoos sumaanba kuwa, laakiin noocaan ah oo bannaanka is soo dhigay ma xishoodaane, way cabsadaane. Waajibkiinni ka guta. Haddii aad rabtaan inaad jenaraalla noqotaan, haddii aad rabtaan inaad qaybo hoggaamisaan, haddii aad rabtaan dalkan inaad wax ka noqotaan ilaa iyo qiyaamaha, haddii kale sidaanaad u fadhinaysaan. Hadda Digil iyo Mirifle badbaadadiisu waa dhallinyarada hubka wadata waay, oo Digil iyo Mirifle ku jirta ciidamada federaalka, booliis leh, asluub leh, military leh, badda leh, cirka leh, dhulka leh. Digil iyo Miriflow kuwaa way cabsadaan. Noocan maaragtay Aadan Madoobayo way cabsadaan ee ma xishoodaan. Aaraareedii yaa burburiyey kow Aadan Madoobe. Duurka markii laga soo galay guri buu ka dhistay magaalada Baydhabo. 2 shilin bay Hawiye soo dhiibeen, ururkii xoogga badnaa oo gorgortamaayey. Yaa waxaa weeye tuhum baan 2000 u dilay buu yidhi. War xabadda markii uu bilaabayey, markii laga daalay, aabbihiisaa loo diray Aadan Madoobe. Dhallinyarada oo nool nool aan geeriyoonin, aabbihiisii wuxuu rabay inuu ku dhaho: "Aadanow, dad nool nool ha dhammaynin, dadku waa walaalo Digil iyo Mirifle, millad Hawiye ha ku dhammaynin dadkan."
Digil iyo Miriflaha jajabinin. Markuu ka war helay aabbihiis albaabka markuu istaagay, ilaalaa u joogtay Aadan Madoobe. Aabbihii wuxuu yidhi: "Gudahaan u socdaa, ilaalow iga leexda, wiilkaygaan rabaa inaan la kulmo." Way u tageen ilaaladii. "Aadanow, aabbahabaa albaabka kuu taagana, ma soo gelinaa? Dhiishana way taagan tahay." Markaasaa wuxuu yidhi: "Qasnad ku dhammeeyuu yidhi. Askarigii markuu soo noqday meeshuu sugaayey soo gala inuu dhahayo, 30 xabbo ayuu lugihiis ka kiciyey aabbihiis. Amarka Aadan Madoobaa soo dhiibay. Odaygan wuxuu idhihi rabaa dagaal jooji kowdhe oo Digil Mirifle gudihiisii joojin maaye, war si uusan iigu soo gelin 30 xabbo lugihiisii boor ha ka kacuu yidhi. 30 xabbay boor ka kiciyeen ilaalada aabbihiisa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Kan Sheekh Aadan Madoobe ma ahanuu yidhi, waa Ey Madoobe, Ey Madoobe waayuu yidhi. Habaaruu qabaa, ma ducaysan. Haddaan kuu sheega aniga Ey Madoobe." Markaasay u baxday. Waa nin aabbihiisii walaalow dhiig ha daadin Digil iyo Mirifle dhahayo tuun iyo toroboro xilligii 30 qasnad ha lagu dhameeyo yidhi, waa lugihiisi. Odaygii naxdin. Horta Aadan Madoobe taariikhdiisu waa sidaasi. Intaan aragnayna horay uma soconine, gadaal buu u soo socday. Lixdii gobol Sheekh Shariif Xasanaa u yimaaday, xaniyuhu ka qabtay, aniga taageeru yidhi, saddexda taageer, haddii kale way kuu dhammaatay. Shib xaabsadaa sharaf ku dhintayba isagoo lixda gobol difaacaya. Marka waagii Cabdillaahi Yuusufna, Cabdillaahi Yuusuf oo Baydhabo caasimad ka dhigay qarbaan ah, dowladda dejiyey, war lixdiini gobol baan idiin saxiixaya, Aadanow Aadanow dhahaya, dikreetada anaa idinku dhufanaya dhahaya, wuu diiday. Sheekh Shariifa boorso lacaga u keenay, dowladdii wuxuuba geeyey meesha la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadana caddaynaya, Jabuutiyuu geeyey. Adaa madaxweyne ahaanayaa la yidhi, 30 beri kadibna eelaayow eelaygu dhalay ka degaa la yidhi meesha. Markii dambena Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan baaba ka sii tuuray meesha. Shariif Xasanaa guddoomiye baarlamaan mar kale noqday. Horta Aadan Madoobe waa noocaasi. Sideed ahaanba guddoomiye baarlamaan burburkan Digil iyo Mirifle ma iyagaa keensaday mise waa loo keenay? Taariikhan ku baraa. Marka Cabdalla Deerow Isaaq isagoo xogayihii arareeda ah, arare oo madaxweynimo u taagan oo awood leh laga cabsanayo, Jabuuti markii la tegey niman Hawiye ah, weliba dulaaliin sheekhaal ah, Habargidir ay soo direen, guddoomiye baarlamaan iyaga ka dhigay. Walaalihiis teendhada ku jiro ka soo cararay. Markii dambena gurigiisa Xamar cayr baa ku bililiqaystay. Mustaf Guudo waa lagu bedelay markay burburaysay kooxdii Carta oo Imbagaati la isugu tegay xero Doofaarey Eldoret. Markii dambe wuu toobad keenay saaxiibkayo, Allah u naxariista Cabdalla. Waa tuuguu ku bilaabay Habargidir, waa tuugo, dowlad ma ahan, beeraha dadkii guryahay dhaxaan uu ka bilaabay war. Mustaf Guudowgii hadda shaashadda ma ka soo muuqdaa isagoo dhahaya macnihii xisbiyaan wadnaa annagana? Waa isla tabtii ciyaartii waaye, ma garatay? Kuwa canjeelada lagu siiya waa gudaha. Guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka kale Aadan Madoobuu ahaa, Sheekh Shariifaa keenay hee, waad ogtihiin. Haddana waxaad aaddaa Imbagaati nafsaddeeda, Shariif Xasan Maxamed Qanyare Afrax oo Murursado ah ayaa keenay isagana, isagaa Hawiye u keenay oo macnihii sidaasuu ku soo baxay. Tuu dhigayna waa la ogyahay, Baydhabo caasimadda u diidanaa. War waxaan keensanay xataa maahan guddoomiyaha baarlamanka. Waa yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif labadii guddoomiye Jawaari u ahaa, Norway bay ka soo wadeen isagoo macnihii masaajid meesha ku yaalla ku tukanayo oo iskuul dhigaayo. Maray saareen, mar labaad bay saareen. Horta macnihii guddoomiyaha baarlamaanka nafsadiisii burburkan war Digil iyo Mirifle iyaga lama imaanin. Almost Abgaalaa u badnaa oo keensanaya. Haddana Aadan Madoobe waa kaa, Abgaal baa wata, siiba Hawiye marka laga yimaado Abgaal. Haddaba Abgaal Aadan Madoobe ma dhaqaajin karaan Hawiye? Waxaan aadaynaa marka Garowe. Nimanka Maxamuud Saleebaan iyo Digil iyo Mirifle, Majeerteen iyo Digil iyo Mirifle oo isla jira ayay ku guulaysan jireen Hawiye inay madaxweyne noqdaan ama ra'iisul wasaare. Guddoomiyaha baarlamaanka Digil iyo Mirifle la saaran jiray, nin bannaankaasi intoo ay ka soo qabtaan madaxweynaha waxaa qaadanaya ama Abgaal ama Majeerteen, shaxdaasaa dhisnaan jirtay. Laakiin hadda Digil iyo Miriflihii 77da Mayland dhan kale macnihii ferdrengan ay u wareegtay xisaabtoodu, dhan kale madaxweyne ama ra'iisul wasaaray taagan yihiin. Kow.
Nimankii Maxamuud Saleebaan, horta Majeerteen aan ku dhaho, Majeerteenka waxaa cajaladda dhaqaajiyey Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan Garowana go'aanka u yaalla waxaa weeye: annaga Hawiyaan xoraynaynaa, masiirkii Majeerteenna waan badbaadinaynaa. Deni shaxda u taalla Garowe uu ku soo shirtagaayo waa sidaas. Macnaheedu marka Hawiyaan xoraynaynaa maxay ka dhigan tahay? Marka inuusan Hawiye madaxweyne u tartamin. Marka ilaan qofka la xoraynaayo, ani waa ku xoraynaa, waana ila tartamee miya? Hadda waaba ila siman tahay, seen kuu xoraynaya? Horta Deni iyo siyaasaddiisii iyo Maxamuud Saleebaan nimanka dhaqaajiya waxay dhahaan: annagu qiblada siyaasaddaan nahay, qiblada siyaasaddaan nahay, Hawiyena inaan xoraynaan rabnaa, Farmaajo villada aan ka saarno, annagana yaa Soomaaliya siyaasaddeeda aan hoggaaminno oo aan isdifaacno, masiirkii Majeerteen uu soo laabto. Iyagu siyaasaddoodu waa sidaa. Mar hadday sidaa tahay, marka Majeerteenku ma oggola tookadan, siiba Maxamuud Saleebaan ma oggola in guddoomiye baarlamaan Digil iyo Mirifle uu noqdo. Waxay doonayaan in guddoomiye baarlamaan Hawiye lagu fariisiyo, 30-kan murashax ee Hawiye aanay soo tartamin oonan kursiga ku xidhiirin, kadibna Maxamuud Saleebaan ay Farmaajo meesha ka saaraan Mareexaan, deetana iyagu steerinka ay qabtaan, ra'iisal wasaarena Raxweyn ay siiyaan. Marka labada dhanba horeyna waa kuugu sheegay, dhanka Deni iyo Majeerteenkana ra'iisal wasaare Raxweyn bannaankay u dhigeen, dhanka Villa Soomaaliya muruge iyo macaluul nabad iyo nololna Raxaweyn madaxweyne u soo tartan, laakiin annagaa madaxweyne rabna ee adiga ra'iisal wasaarahaaga dhiilkaaga qaado. Horta Raxaweyn intana ra'iisal wasaaraha meel u saaran, intana ra'iisal wasaaraha meel u saaran, Garoowe iyo Villa Soomaaliya. Horta qodobkaas inaa ogaataan aan rabaa. Waa yahay, mar hadday sidaasi tahay, marka Majeerteen uu leeyahay Hawiye waan xoraynaynaa, hadda qof aan xoraynaynana nalama tartami karo, waa inuu guddoomiye baarlamaan ku haraa. Siiba nimanka leer Cusmaan Maxamuud baa baashaan rogaayay ilaa iyo 60-kii Muuse Boqor iyo haddana iyagaa jooga. Ilan Deni waa Cusmaan Maxamuud. Waxay dhaheen shaxda annagaa dheeli jirnay, annagaa Digil iyo Mirifle weligeen ku reebi jirnay guddoomiye baarlamaan, haddana annagaa rabna inaan Digil iyo Mirifle ra'iisul wasaare uu qaato oo ma arkayse macnihii Hawiye inaan guddoomiye baarlamaan ku reebno si aan u badbaadno, Hawiyena aan u xorayno. Horta shaxda Garowa taallo waa sidaas. Horta Hawiye dhankaana kama dhisna, dhankaana kama dhisna. Aadan Madoobe marka statistigaan samaynaynaa. Marka aniga waa kuu sheegay, dagaalka ugu badan waa guddoomiyaha baarlamankan ku dha, waa lagu riiqan doonaa, waa lagu riiqan doonaa, lacago badan baa ku baxaya. Aadan Madoobe Hawiye hadday soo rashaxaan meeqa cod buu heli karaa? Qodobkaas ayaan diiradda saaraynaa. Adinkana qalinkiinni sabuuradda waa idiin furan tahay, Soomaalidana way istaqaanaa, wuxuu waa qabiil. Horta guddoomiyaha baarlamanka imisaa dooranaysa? 275 mise waa isku diidannahay? 54-ta aqal gooniya waay, iyagana guddoomiyahooda baarlamankay doortaan. Kan hoosena 275-kaa isdoorata, guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka 275-ka imisay ka kooban tahay qabiil? Waa Dir, Daarood, beesha shanaad, Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Labada aqal waxay markay isla jiraan doortaan keliya madaxweynaha iska jirya. 54-ta iyo 275-ta, 329 waxay dooranayaan madaxweynaha bes, laakiin labada aqal aqal walba isagaa isdoorta. Digil iyo Mirifle iyo Dir isbahaysi ma yihiin mise ma ahan? Iyo beesha shanaad hadda nacam way yihiin. Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad meeqo cod bay leeyihiin? 122. Digil iyo Mirifle, Dir iyo beesha shanaad meeqay leeyihiin? Waxay leeyihiin 153 cod bay leeyihiin. 31 beesha shanaad, 61 Dir, 61 Digil Mirifle. Kan hoose waa 153 waay. Waxaa dhici karaysa beesha shanaad hal cod inuu aado dhankaa iyo Cabdikariin Guuleed. Cabdikariin Guuleedna wuxuu campaigner u yahay Deni. Maxamuud Saleebaan Majeerteen. Hadda Maxamuud Saleebaanna Hawiye in madaxweyne u noqdo ma oggola. Marka sidaa awgeed 31-daba waxaan dhihi karnaa isbahaysigaanay raacayaan. Marka 153 horta Aadan Madoobe ma helaayo 275-ta. Waxaa kuu soo haray Daarood meeqa cod buu leeyahay? 61. Hawiye meeqa cod buu leeyahay? 61. 153-dan meelaan ku xiraynaa. Dirta, Digil iyo Miriflaha iyo beeshanaad way guntan tahay. 153 xaggay aadeen? Nin Hawiyay ugu ridaayaan hadduu guddoomiye baarlamaan meesha soo istaago. Okay, 122-dan Daaroodkaan fiirinaynaa iyo Hawiyaha. Marka Hawiye 61-da uu leeyahay dhammaantood ma isku raacayaan hal meel? Ani isma lihi, aniga isma lihi, isma lihi. Laakiin ka dhig wayba israaceenba, ka dhig 61-da Hawiye uu leeyahay xabadna aan ka harin waxay siiyeen Aadan Madoobe oo Digil iyo Mirifle ah oo guddoomiye baarlamaan u taagan bay siiyeen. 61 xildhibaan miyaa guddoomiyaha baarlamanka lagu noqon karaa? Maya. Guddoomiyaha baarlamanka waxaa lagu noqon karaa 184 cod, si la mid ah sida madaxweynaha. Waaye 61 uu haystaa Hawiye, Aadan Madoobay ugu rideen kulli, hal xabba meel kale ma aadin. Haddana Daaroodaa kuu saaray. Daarood iyaguna 61-dooda oo dhan meel kale ma aadin, Aadan Madoobay ugu rideen. Kulligood way israaceen. 122 cod iyo 153 cod, midkee cod badan? Aadan Madoobe 122 cod buu helayaa haddii Hawiye iyo Daarood oo dhan ay siiyaan, hal xaba meel kale aan marin. Laakiin Daarood oo dhan ma Aadan Madoobay codka siinaayaan oo Digil iyo Mirifle u taagan? Maya. Daaroodkaan dhex gelaynaa marka, Hawiye maba dhex gelaynaba. Hawiye oo dhan israaci bal, laakiin Daaroodkaan aadaynaa oo isku jaangoynayna. Daaroodka Maxamuud Saleebaan lix coduu leeyahay. Majeerteen oo dhan marka la isu geeyo 12 oo coduu leeyahay. Majeerteen hadda wuxuu leeyahay annagu Hawiyaan xoraynaynaa. Hadda nimaan xoraynaynina madaxweyne nalama tartami karo, guddoomiye baarlamaan waa inuu noqdaa, waa nin la xoraynayay leeyihin. Soo maan kaba dhigba Majeerteen oo dhan baaba codka siiyey Aadan Madoobe. Siyaasaddooda way beddeleen, waxay ka dhigeen Aadan Madoobe aan siinay dheheen. Tusaale waaya, Majeerteen 12 cod maa ma yahay? Kulli marka la isu geeyo, ida kufaclaha, daanweynaha, reeri waa rag, Cali Jibraa'iil, waxba ha reebin, Maxamuud Saleebaan oo lix cod leh, Cusmaan labo, Ciise labo, Cumar labo. Hadda ma fahmaysaa? Cali Saleebaan oo hal leh, Ugaar Saleebaan oo hal leh, kulli isu gee, reer Maxamuud kulli 12 cod bay leeyihin Majeerteen. Sooman Soomaaliya oo dhan 12-ka cod waxaad ugu dartaa 61-da Hawiye ugu dar. Ogaadeen wuxuu leeyahay hadduu u bato 12 cod, isaga dhulkan inuu qaatuu rabaa. Soo baanha Digil iyo Miriflu guddoomiye baarlamaan la rabaa. Okay, Ogaadeen kulli isaguna macnihii Aadan Madoobe ugu shubay 12 cod. Waay, Ogaadeen oo 12 cod ah iyo Majeerteen oo 12 cod ah isu geey, 24 cod. 24 cod waxaad u geysaa 61-da Hawiye oo hal meel wada maray Aadan Madoobe siiyey. Xisaabta waad iga badisaa, imisay noqonayaan? 24 loo geeyey 61, 85 cod. Aadan Madoobaa taagan masraxa, fiiriya, 85 cod buu ka helay Hawiye oo dhan, Majeerteen oo 12 ah, Ogaadeen oo 12 ah. Bal Daarood kaleaan fiirinaynaa marka, Daarood kale ayaan fiirinaynaa. 24 loo geeyey 61, 24 loo geeyey 61 Hawiye meeqa waay? 24 Ogaadeen iyo Majeerteen wata loo geeyey 61 oo Hawiye oo dhan ah codadkooda waa imisa? War 85 ma ahan miya mise anaa khaldan? 85 waay. Marka adiga hadda farahaagaan tijaabinaa. Marka walaal, Dhulbahante sideed xildhibaan buu leeyahay. Dhulbahante ma siinayaa in uu Aadan Madoobe Digil Miriflaha guddoomiye baarlamaan noqdo? Dhulbahantoo abtiyaal u ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, adinkaa sheegaya.
Ani isma lihi. Waa yahay, Mareexaan wuxuu leeyahay 14 cod buu leeyahay. Haddii fawdo aan sameeyo, codkii Qaali Shire, gabadha lagu yaro ee Saxad oo daraad Ubax Taaliil intoo loo caayay nin Daarooda qaba loogu caayey, middaana inta kor loo qaaday dabada farta loo geliyay aanay hubsan, waa codka 15aad ee Mareexaan, laakiin waaba u daynaynaaba, Hawiye ka dhig 61dooda. Waayo, Mareexaan 14ka cod ma is leedahay Aadan Madoobe oo guddoomiye baarlamaan u taagan bay cod ka siinayaan si Farmaajo uu haro? Maya, ani isma lihi. Adi ma is leedahay? Waay, waxaa kuu soo haray Siwaaqroon, hal cod bay leedahay. Ma Aadan Madoobay siinayaan? Waa nimankii gobolka Bari uu ku cadaabayay Deni Gaariwaa Gordafo. Waa yahay, Dishishe saddex cod bay leeyihiin. Ma Aadan Madoobay siin doonaan guddoomiye baarlamaan markuu u taagan yahay? Sheegadee. Leelkase afar cod bay leeyihiin. Leelkase ma waxay kula tahay inay siin doonaan Aadan Madoobe oo guddoomiye baarlamaan u taagan si Farmaajo meesha looga saaro? Sheegadee. Warsangeli waxay leeyihiin afar cod bay leeyihiin, laba Dubaysa iyo laba kale, reer Cumar miyaa la yidhahdaa? Sideed afarta Warsangeli ma waxay kula tahay, waa wasiirkan haddee ogow la reebay Jamaal reerkiisii, ma waxay kula tahay Aadan Madoobe inay codka siinayaan guddoomiye baarlamaan si uu noqdo Farmaajo meesha looga saaro? Aniga reality aan ka hadlaya, nacayb iyo jacayl maan, statistic fadhiyo caadi aan ka hadlaya. Bal Cumar Maxamuud oo Maxamuud Saleebaan ah xitaa hadduu yidhahdo Deni Aadan Madooba la siinaa, Cumar Maxamuud iyo reer Diyaano Cusmaan Maxamuud xitaa ma siinayaan sidaan aaminsanahay waa aniga. Laakiin xisaabta waan ugu daray aniga 12ka Majeerteen oo dhan waxaan siiyey, ma arkayse, Deni Aadan Madoobe waa siiyey 12ka macnihi. Waaya, waxaa kuu soo haray Siwaaqroon waa sheegnay, waxaan sheegnay, ma arkayse, Cali Saleebaan waa macnihii Cali Saleebaan ugu dara xataa Cali Saleebaan macnihii Majeerteenku ahaa waa xaggaan marinay. Marka warya dhammaantii, warya dhammaantii, 61da Daarood, 61da Daarood leeyahay meequu ka heli karaa Aadan Madoobe haddaan isweydiinno guddoomiye baarlamaan hadduu u taagan yahay? Statisticska wuxuu sheegaya haddaan khasaarino 61da Daarood 24, 25 cod hadduu dhaho 30 uu ka heli karaa Daarood, 31 wuu beerdarayn karaa. Waayahay, 30ba ka soo qaad, Daarood 30 uuba ka helay Aadan Madoobe, Daarood 30 uu ka helay. Ani isma lihi, laakiin macnihi khasaare ka dhig, ilaan Hawiye oo dhan hal meel ma israacayo. Hawiye oo dhan Habar Gidir aan ognahay dhiil ku jirta, Qoorqoor oo macnihii israshaxayo oo madaxweyne u socda, beela badan baan ognahay, laakiin Hawiye oo dhan ba Aadan Madoobaan siinay codka. Daarood oo dhan waxaanu siinay, ma arkayse, macnihii marka aan laba u dhigno dhig 30, ani 30 ma dheheen, waxaan dhihi lahaa 24 Majeerteen iyo Ogaadeen ah waxaan ugu dari lahaa. Markaan aan dhaho 26 codaan dhihi lahaa, 26 coduu ka helay Daarood, Aadan Madoobaan dhihi lahaa. Waayahay, bal waayahay, 85 30kaba ka dhig, 85 waxaad u geysaa 30 cod uu Aadan Madooba ka helay Daarood ku dar, 85 30 ku dar. Sheega dee, xisaabta waad iga badisaan. 85 loo geeyey 30, 115. Waa marka aan waashay waay. Waaya, 115 cod xildhiba guddoomiye baarlamaan ma lagu noqon karaa? Dadka arrimahan dhiraan dhiriya statisticska waxay leeyihiin Aadan Madoobe 93dii cod ee, ma arkaysa, Cabdirashiid Xidig hadduu waasho ma dhaafayo. Haddii kale 51, 53, 54, 56 baa ugu badan bay ku leeyihiin. Laakiin dadka macnihii dhiraan dhiriya arrimahan oo qalinka iyo buugga u qaatay waxay ku leeyihiin anaa hadda 115 ka dhigay ma ahan bay leeyihiin. Waxay leeyihiin Aadan Madoobe Xidig meeshii uu dhaafi waayey Ma Cali Khaliif Galaydh waa mise Xidig? 93dii uu dhaafi waayey ma dhaafi karo haddii uu waasho waayo. Waa hadduu waasho, maba gaarayay leeyihin, ma gaari karaayo, ma gaari karaayo. Waxay leeyihiin Abgaal 9 cod buu leeyahay. Tusaale, Hartay Abgaal wuxuu leeyahay bay ku leeyihiin saddex oo weli aan la dooranin. Waa yahay, War Culus ama Wacaysle saddex buu leeyahay. Saddexda Wacaysle kursiga Yaasiin Farey Aadan Madoobe ma siinaya. Yaasiin Farey isagaaba guddoomiye baarlamaan u sharaxan. Marka War Culus waxaa ka soo noqonaya hal cod. Saddex Hartay Abgaal ah loo geeyey labo, shan. Weliba Hartay Abgaalkuu isku khilaafsan yahay. Cosoble wuxuu taagan yahay oo Warsangeli anigana guddoomiye baarlamaan baan ahay. Marka kursigii Cosoble hal cod baa ka maqnaanaya meesha Harti. Laba cod oo Harti ah iyo laba cod oo War Culus ah, afar cod. Waxbuudhanaa kuu soo haray. Muuse Suudi mar horeba Villa Soomaaliya isku dhiibay ku leeyihin reerkiisi. Cumar Finish baa meesha fadhiya, bal isaguna laba ka soo qaad, hal Nabad iyo Nolol sii. Abgaal waxaa ka soo baxaysa ay ku leeyihiin dadka dhiraandhiriya lix codaa ka soo baxaysa. Aadan Madoobe uu ka heli karaa, waa kuwa ugu saamaynta badan. Habar Gidiri adeerkood Duduble 15 cod ay leeyihiin. Saleebaan Aadan Madoobe ma siinayay ku leeyihiin saddexda cod, waa la hubaa, waayo waa Nabad iyo Nolol. Cayrka waxay ku leeyihiin laba cod waa laga yaabaa, hal cod ma helaayo. Saruur isaguna Nabad iyo Nolol buu qayb yahay, lababa ka dhig uu ka helay. Duduble hadda iyagaaba guddoomiye baarlamaan u taagan, inuusan waxba ka helina ay u badan tahay, bal hal uga soo qaad. Sacad waxaa weeye, ma arkayse, Nabad iyo Nolol bay u bateen, bal hal ka hel, ilaan Qaali Shire Nabad iyo Nolol waay. Waa yahay, iyo kii kale ee Gaalkacyo lagu doortay. Waxaa ku saaray Murusade. Murusade qaybi isaguna qayb Nabad iyo Nolol iyo qayb mucaarada waaya. Shiiqaal warkeedu uu cad yahay, Nabad iyo Nolol waay. Gugundhabe, Amiin Jeesow iyo Aadan Madoobihi ma siinaayaan. Baadicadde qaybi haddaa rabtid, Xawaadle qaybi haddaa rabtid, codadkiisi qaybna Nabad iyo Nolol ka dhig, iyagaaba guddoomiye baarlamaan u taagan. Marka dadka statisticska akhriya waxay ku leeyihiin Aadan Madoobe hadduu waasho, wuu waashay haddii la yidhaahdo, 93dii cod diilintii guduudnayd ma dhaafi karo ee Xidig. Waa hadduu waasho. Haddii kale xisaabtiisu waa 51 cod, 54 cod, 55 cod, meeshaasi ma dhaafi karay ku leeyihiin. Aniga marka waxaan xoojinayaa, aniga xisaabta markaan fiiriyo waxaan xoojinayaa Aadan Madoobe diilintii Xidig ma dhaafi karaayo cod ahaan, sida wadciga uu yahay iyo sida wakhtiga uu yahay iyo dagaalka loogu jiro kursigan ama kuraastan in la kala bedelo, iyadoo dirtii miskaxdeedu ay kor aaday hadda sidii hore ay ka duwan tahay, oo Irir Samaalaan isla nahay, Garaafo Samaale iyo Dhilo Samaale iyo Kaniif Samaale iyo Shakam Samaale iyo Gogorad Samaale wixii ay iska fahamtay. Hadda ma fahmaysaa? Daaroodkii shalay macnihii guddoomiye baarlamaan Digil iyo Mirifle in lagu reebo Hawiye heshiis kula jiray oo meesha iyadana ka baxday. Maxamuud Saleebaan Majeerteenkii ugu dhowaa ee Hawiye, gaar ahaan Abgaal, inay siibteen. Marka yaa guddoomiye baarlamaan Digil iyo Mirifle ku soo dhisaaya Hawiye gaar ahaan yaa waaye? Abgaal. Hadda waad ogaatay. Marka Sheekh Shariif afmayga markuu ku hadlaaya, afmayga lagu soo bartay jacayl ma ahayn, kuwaanaa ku hoos jiray. Afmay ku hadal sasab way beerjilicsan yihiin, sheekada sidaasay ahayd. Marka cidda Abgaal wax la wadaagi jirtayna yaa waaye? Maxamuud Saleebaan. Mise waa isku diidanna Majeerteenka? Waxba yaan Majeerteen la isku qasin. Majeerteenku qaar macnihii la dulmiyaa jira iyaga xataa, laakiin Maxamuud Saleebaan ayaa cajaladdan watay oo taageeri jiray, ma arkayse, siyaasadda Hawiye, gaar ahaan Abgaal. Maxamuud Saleebaankan hadda waxay leeyihiin nafsadooda. Marka Maxamuud Saleebaan iyo Abgaal markay ishelaan, magac Hawiyey wataan kuwan, kuwaasna magac Daarood. Waxaa loo heshiin jiray Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflaha marka koo Aadan Madoobe ama Jawaari oo kale ama Shariif Xasan oo kale ay bannaan ka soo qabsan jireen, Lagalama tashan jirin, way saaran jireen. Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaanaan saaranay, haye, annaga ra'iisul wasaare iyo madaxweyne aan qaybsanno. Laakiin hadda Maxamuud Saleebaankiya wuxuu taagan yahay, no, Hawiyaha inaan xorayno annagaa u baahan, annagana inaan isdifaacno. Sidaa awgeed ra'iisul wasaaraha waxaanu siinaynaa, ma arkayse, haddaan guulaysanno Digil iyo Mirifle, si Hawiye musharaxiintan tirada badan aysan ciriiri noo gelin, maadaama isagaan la tartamayno, maadaama isagaan xoraynayno, guddoomiye baarlamaan baan ku reebaynaa. Ciyaarta macnihii Garowe taalla, shaxda Garowe taalla waa sidaasi Maxamuud Saleebaan ay dejiyeen. Marka in this point Aadan Madoobe inay hadda soo riixaan Hawiye, Digil iyo Mirifle inbay isku diraayaan, calooshooda bannaanka ay soo dhigeen, dadkii codadka ay ka heli jireen, sasabkii iyo macnihii naxariistii ay ka heli jireen, iyagoo hootada hoos kaga wada. Hadda laakiin Digil iyo Miriflena taageero ma ka helayaan. Marka waa la ogaaday, waa yahay nimankay Majeerteenka Maxamuud Saleebaanna waxay bataagan yihiin ayagaan xoraynaynaa Hawiye, qofaan xoraynayno sidee buu kursiga noogula tartamayaa? Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka heestii waxaa soo baxaysa Brofesor Dalxa, kollay buur ka soo dhacay anigoon bannaan ii dhowayne, waxaan beydka aan dhigay ee baabacada iga maray, waxaan baydada aan dhigay ee baabacada iga maray, ma badbaa, ma webiba, ma bamba, ma hawdba, ma birbaa, ma dhagaxba, ma birbaa, ma geedba? Ha, kollay buur ka soo dhacay anoona bannaan ii dhoweyn. Saasay tahay. Aadan Madoobe waxaa ka muuqanaya hadalkiisi gariir, saan kuu sheegay. War wuu qasban yahay, wuu cabsanayaa Digil iyo Miriflaa. Marka waxaan u sheegayaa, ciidamow ka shaqaysta, idinku idinka baqaaya. Ani waa ogahay xogtiisii, waa idiin soo gudbinaa, idinkaa badbaadin kara. Noocan kuwa cabsada waaye, kuwa xishooda maahan. In gabadha Digil iyo Mirifle ay gumeeyaan, in wiilasha Digil iyo Mirifle maskaxda ay ka abiyuusaan, oo macnihii in aysan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare dalkooda aan hawoon karin macnihii tusaaya, noocaana macnihii ay ahaayeen wuxuu. Laakiin su'aashayda waxaa weeye oo ah macnihii aniga aan leeyahay, ya macnihii Lafta Gareen daraad markii la tuugtuugaayey, kuwaan markuu reebaayey, waxaan ku dhahay sirdoon fara badan baa lagu sii daayay Hawiye iyo kuwa Digil iyo Mirifle lagu shaqaysanaayo. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Marka weliba wax tan ka daranay rabay inay sameeyaan. Sheekh Shariif Baydhabo u safray, wuxuu yidhi Jawaarina guddoomiye baarlamaan, macnihii xildhibaan iiga dhig, Aadan Madoobana iiga dhig, Ilyaasna iiga dhig. Ma taqaanaa ciyaartooda? Wuxuu doonayey horta balaan eegooda Jawaari u ahaa. Shariif Xasan xataa Jawaariyaa ka khatarsan. Jawaari haddii xildhibaan uu noqon lahaa, isaga oon xarunta baarlamaanka imaanin, gurigiis isagoo jiifaa codadka loogu ridi lahaa, isagoo jiifuu noqon lahaa guddoomiye baarlamaan, because well educator, qabiir. Nimankan marka Nabad iyo Nolol way fiiriyeen, waxay dhaheen Jawaariyow, oday weyn baa tahay, waa kaa xishoonaynaa, doorashadan bilaabanba mana ku dhaafi karno, waana kaa cabsanaynaa. Lafta Gareen iyo Farmaajo waxay ku dhaheen aqalka sare odayaasha meesha ay joogaan aan ku siinay. Ma og tahay beesha Jawaari iyo beesha Lafta Gareen laba macnihii saddex saddex kursi bay leeyihiin, laakiin hal kursi oo senator wareega ayaa ka dhexeeya, kan Ilyaas uu ku fadhiyey. Afar bay lahayd beesha Jawaari. Tookadan macnihii wuxuu u wareegi lahaa beesha Lafta Gareen senatorka sooban. Waxay dhahen waa ka tanaasulnay, adaan kugu ixtiraamaynaa, aqalka sare aad. Wuxuu yidhi ani kan hoose leen rabaa. Ha, kan hoose besaa rabtaa miya ahaa? Warniga hoose way shaqo badan tahay, 4 sano mushaarkaaga iska qaado, xaadirin ma jirto, cun cab, lacagtaada qaado, naso, odayaasha Muuse Suudi, Cabdi Qaybdidi u tag. Wuu diidey Jawaari. Markuu diidey waxay ogaadeen in guddoomiye baarlamaan uu soo socdo. Guddoomiye baarlamaan hadduu Jawaari soo istaagana waa loogu shubaya hubaal. Villa Soomaaliyana wuu u dhammayn, qalinkiisii warqaddiisa way shaqaynayaan, way fahmeen. Marka weji kaakinimay la isticmaaleen. Waxay ku dhaheen Lafta Gareen, Jawaari Lafta Gareen wuxuu ku yidhi adiga Digil iyo Mirifle dan uma tiid. Markaan ku fiiriyey waa tii airportka la soo celiyey. Marka iyadaa Sheekh Shariif markuu Lafta Gareen Baydhabo ugu tegey iyo Xamar intaba, wuxuu baagaraynayey in Jawaari iyo Aadan Madoobe iyo Ilyaas laga dhigo. Ilyaasna senator hadduu noqdo wuxuu doonayey Hadde ma arkaysa xataa guddoomiyaha aqalka sare inuu Digil Mirifle u wareejiyo isaga. Dagaal culus ay ku jireen. Waayahay, Aadan Madoobe marka shuruudaa jirtay, guddoomiye baarlamaan isuma soo taagaayo, tuugtan waa laga dhigay. Hadda waa kaa. Marka aniga warkaan idiin sheegaayo ma soo baxay Aadan Madoobe? Ma arkayse macnihii waa wuu tallamaya, wuuna cabsanaya. Hadalkiisa gariir ma ku jiraa mise kuma jira? Hadda kolley ani hadda ma shaacin, laakiin wax way ka jira ma leeyahay. Ani marka Digil iyo Miriflaha halaan ka rabaa. Walaalayaalow, ninkan wuu qaamaysan yahay. Digil iyo Miriflow, 4 sano ayaa falfalliir iyo fuud abeeso la siisanayey, addoon la korsaday waaye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Hawii ay korsadeen. Ma iska dhiibi kartaan qarashka Sheekh Shariif? Ma u shubi kartaan inta falfalliir iyo fuud abeeso Aadan Madoobe uu siiyey? Haddaa iska shubi kartaan, ninkan macnihi annagu naga dhashay inta fuud abeeso iyo falfalliir uu kaa cunay waa kaa u shuba. Haddii kale ma arkayse macnihi waa laydinku wadaaya hawsha. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wari Aadana waa ku salaama adii dhammaan ummadda kugu xiran oo ugu horeyso mataqaana dadkan aan kasoo jeeno reer Myland meel walba ay joogaan. Aadan oo wax lala yaabo waaye. Waa dhegaystay saaka markaa soo dhigtay mataqaana Aadan Madoobe, waa wax lala yaabo, laakiin hadalka micnaha ma badinayo, labaan leeyahay. Aadan Madoobe dadkii wax ka qaban lahay way joogaan, shaqadiina waxaan leeyahay qabsada. Raxweyn waxa gumeeyey oo mataqaana halkaan dhigay waa Aadan Madoobe iyo micnaha wax la mid ah waay, ma fahantiin? Waxa idin leeyahay shaqadiina qabsada. Lafta Gareen markuu micnaha oo maxay aheeday ii sheegeen uu lahaayay ninka la yidhahdo Jawaari, waxbaa meesha ku jira, ilaan dabada laga soo riixay. Jawaari laftirkiisa siduu hadda Aadan Madoobe banaanka isku keenay ayuu isku keeni lahay, micnaha asigoo u tagan guddoomiye baarlamaan. Laakiin waxaad moodaa, Aadanow, dadka aan kasoo jeeno inay macnaha adduunkaba ay la soconin. War Aadan Madoowe idinkaa qaban kartan, shaqo culus ha laga qabto. Hadaladiisana ka dheexanaysa inuu cabsina ay ku jirto. Waxaan leeyahay Aadan Madoowe ha laga shaqaysto, ummaddan meel ha laga fadhiisiyo. Gabadhiina guur ma gasho haddii Aadan Madoowe intuu isku soo sharax guddoomiye baarlamaan uu saas ku noqdo. Raxweyne gabadhiina guur ma laha. Intaasaan kusoo gabagay. Aadan kuu salaama wari Aadano.
Aad baad u mahadsan tahay gabadhaasi Fartuun Ibraahim, gabadha geesiyadda ah, dhiiggale ee u dhalatay Mayland oo xaqa aan ka gaban. War Digil iyo Miriflow, Mayland maanta waxay taagan tahay war yaa maali jirayey bay taagan tahay. Meesha in adeersi ma taallo. Dadka fiiri, Daaroodka, qofka noocan iyo Hawiyaha iyo beelaha kale, marka jaaniskooda sidan oo kale u soo muuqdo, dadka noocan oo isku daya in jaaniskooda ay dhabar jebiyaan, wallaahi bilaahi tala xataa way dilaan, wallaahi way iska horleexiyaan. Waxay leeyihiin adiga shakhsiyaddaada iyo midda qowmiyaddeenna danta guud, danta guud oo khatar ah ku tahay ayaa kaa miisaan culus. Marka waa inaad ka hor leexataa ummadda, saasay dhahaan. Marka sidaa daraaddeed Digil iyo Mirifle in badan baa la lugooyey. Hadda ciidamaday taagan tahay shaqada. Maxaa ku dari lahayd? Halo.
Halo.
A.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku dari lahayd lifeka?
Aadano, waa ku salaam, aad baad u mahadsan tahay barnaamijkaaga qiimaha leh, waan kaaga mahad celinaya.
Adigana sidoo kale, soo kob.
Aadanow, waa arrin aad looga xumaado maanta in maaragtay dad balamay oo Aadan Madoobe inuu balantii ugu baxay waa nasiib daro. Aadan Madoobe hadduu guddoomiye baarlamaan uu noqdo, kolley maba noqonaye, codkaasna ma helaaye. Muxuu ka bedeli karaa dhibaatooyinka haysta dadka Digil iyo Mirifle? Muxuu ka bedeli karaa? Waa su-aal meesha ku jirta. Digil iyo Mirifle sidaa ka warqabto, fulinta waa laga ilaaliyaa. Muddo 60 sanaa waxay ku hoos noolaayeen dadkan hadda aad adigu inta badan aa sheegto. Waxaa ka jira dhulalkooda abaaraha ka jiro, dabaqada saddexaad bay Soomaaliya ka yihiin. Fulintii waa laga ilaaliyey, mashaariicda looma fasaxo. Arrimahaasoo dhan maaragtay si loogu baxo waxay ku haminayeen in ay fulinta ay qabtaan, xataa haddaysan madaxweyne noqonin, aysan ra'iisul wasaare noqonin, xataa ra'iisul wasaare ku-xigeen hadday noqdaan, xataa gorgortan way geli lahaayeen. Laakiin hadda meel kasii xun baa loo sii wadaa. Waxaa lagu soo celinayaa buriskii inay qabsadaan oo afayeen uu ka noqdo baarlamaan aan ognahay in maanta maaragtay kii hore uu aad ugu liito oo ciidamo meesha ay isugu imaadeen. Marka hadda Aadan Madoobe inuu qof mishaarkiisa qaadanaya inuu noqdo maahane, meeshaas wuxuu kusoo kordhinaya horta ma lahan. Dadka Digil Miriflena ma samata bixin karo. Abaarahan iyo dhibaatooyinkan dabada dheeraada ee 60-meeyo sana haystay kama saari karo, mashaariic uma fulin karo.
Jagada soo xigta guddoomiyaha baarlamaanka waa wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhiggana sidaad ka warqabto, taliyihii ugu sareeya waxaa ka ah madaxweynaha. Wasiir gaashaandhigga wax ma bedeli karo, ciidamo ma bedeli karo, saraakiil ma dalacsiin karo, dad ma kala bedeli karo. Marka waa un iska magacuyeel un jagooyinkan hadda la siinayo Digil Mirifle waa iska un magacuyeel. Dalka maaragtay waxba kama lahan, fulinta qayb kama lahan, safaaradaha maaragtay lama xisaabtami karaan oo ma dhihi karaan qunsul hebel iyo qunsul hebel hana loo magacaabo ma dhihi karaan. Waxay iska noqonayaan dad wax loo yeeriya. Marka waxaa nasiib daro ah ayagoo maanta haysta 77 cod helini kara isbaheysiye kala heli kara, maanta hadday usoo gurbaantumanayaan inay noqdaan guddoomiye baarlamaan, oo aan ognahay in buruskaas wax dheera wax dheersi wax ka baxsan inuusan meesha lagu garaacay iyo xildhibaanada codka loo qaybinayo oo adiga hadal adiga hadal wax dhaafsiisan ah uusan ahayn, aan ognahay muddo 60 sanana lagu soo sabrayay. Hadda waxaa nasiib daraa in maaragtay balantii uu ka baxay uu maaragtay. Arrintaasina ma aha arrin fudud, ma aha arrin oo maaragtay Aadan Madoobe uu mahadin doono ma ahan. Aadan Madoobe haddii uu isleeyahay jaziiro jaziiro waa aad ku badbaadaysaa oo maaragtay meeshaasaad ku xirnaanaysaa, beritana waxa waaye meeshaana lagu keenaa guddoomiyaha lagaa dhiganayaa, maaragtay Aadan Madoobe asagana kuma dheefi doono, dadkiisana maaragtay kuma wax ay ku dheefsan doonaan ma aha. Marka
Aad baad u mahadsan tahay walaalka isaga waktiga xiriirinagu ah. Maxaa ku dari lahayd daqiiqad?
Waa mahadsan tahay Aadan. Waxaa raba inaan ku daro horta qolada Myland inay la gariiraan ma ahan. Maxaa lahay Aadan Madoobe sharaxaada usoo sharaxaaday leanna maxaa lahay qorshaha Farmaajo balaan A iyo balaan B bo runtii wax uu ka bedelaya ma laha. Taasna waxaa u daliil ah kulankii uu sameynayay ee Lafta Gareen oo 77da xildhibaan oo isugu keenayay, khudbadiisa iyo maxaa lahay dardaaranku siiyey, taasna maxaa lahay ku shaqayn doonaan, maadaama maxaa lahay ayaga kuraasta ee maxaa lahay inay sare u socdaan ay rabaan ee noqdaan maxaa lahay ra-iisul wasaare ama maxaa lahay ama madaxweyne, wax ay ka bedelaan ma laha. Arrin oo maxaa lahay oo ayaga lagu cabsi gelinayo inay tahay la tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayntii marka waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Ugu dambayn waxaan ku soo koobayaa Digil iyo Mirifle, Aadan Madoobe walaalkiinaasi waa la haystaa. Waxaa haysta, ma arkayse, macnihii dad baa haysta oo yaka ku haysta. Haddii aa ka dhiibi kartaan, 4 sanaa la maalgashanayey, falfalliir iyo fuud abeesaa la siinaayey, wuu ka cudur daartay, iga daayuu yidhi, waana cabsanayaa, waa laga diiday, gadaal baa laga riixayaa. Haddii aad badbaadin kartaan oo dhaqaalaha aad ka dhiibi kartaan, adinka idiin taalla. Haddii kale sow ma ahan. Haddii Aadan Madoobe aad iska qaban kartaanna, idinka idiin taalla. Laakiin fursad maantay midda hadda idin soo martay oo kale waddanka Soomaaliya oo idin soo mari doonta ani ma ogi. Jaaniska ugu wanaagsan, bal fiiri, xataa majeerteenkii isbahaysiga la ahaan jiray Hawiye ayaa wuxuu diyaar u yahay in ra'iisul wasaare aad qaadataan ugu yaraan hadday iyagu meesha yimaadaan. Haddii Villa Soomaaliya ay guulaysatana, ra'iisul wasaare bannaanku idiin joogaa. Waxaana sii furan labada dhinacba inaad madaxweyne u tartantaan. Mulkiga allaa dhib waa heli kartaan. Marka isbahaysi waxaa idiin furan beesha shanaad iyo beesha Direed iyo adinka 153 cod baarlamanka hoose loo geeyey Daaroodkii kale ee bisil maantay. Marka maanta haddii aad isqaban weydaan, berritoola hadhihina gabadheenna guur ma leh, madaxweyne ma dhasho miyaa, ra'iisul wasaare ma dhasho miyaa, berritoole bannaamada la soo istaagina. Cid adoo jiifa albaabka kugu soo garaacaysa kaalay madaxweyne noqo ama ra'iisul wasaare noqo ku dhahaysaa ma jirto. Midda kalena waxaa qalad ah ya guddoomiyaha baarlamaanka nafsadiisii in maqaarsaar Hawiye ay ku soo wataan, ay ku saartaan, ama Daarood ay ku saartaanaaba idibdarro ah. Xitaa guddoomiyaha baarlamaanka haddaa qaadanaysaan, tala idinkoo u fadhiistay yah kanaan doorannay, kanaan guddoomiye baarlamaan ka dhigannay aad dhahdeen xataa ha timaado. Laakiin maanta xisaabta maba ku jirtaba guddoomiye baarlamaan.
War haddii Hawiye uu ku fariisan waayo, beeshanaadaa lagu fariisin rabaa. Ani runtaan kuu sheegaya, Hawiyena aqalka saraa lagu ciriirin, Daaroodna wuu nasan sida qorshaha uu yahay. Ha Dirtana ra'iisul wasaaru qaadan, madaxweynahana adiga waay, Digil Mirifle waay. Marka cunto kuu bisil afka gasho lagu leeyahay, nasiib darro waay. Marka ciidamada waxaan u sheegaa salabka sida derajo iyo dallacad idinkagama horrayso inaad madaxweyne noqotaan ama ra'iisul wasaare. Meesha fulinta wax laga maamulo, Aadan Madoobe wax u sheega ciidamada qalabka sidow. Halow, 2 daqiiqo, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum warahmatullah. Iyo waliba ka daray lankan lahaysadaga ee ordayda eeda midoow la eraw ini sixrinyi iyo ini maskaxda lagu hadi un ankasaana. May baan sheegan lahaynay beesada usilakeley habandhig kul sheegoy, insha Allah unu ku dhiibane. Walaagi 40 sano lahkamaalgandhama unu diyaaragani unu ku dhiibna. Horta tangeede may buha inis habandhig intaas beese ee mise intaas abaal ee alla iileeya saas daraatiya gobolka hansuruumi eroy beesadaas unu dhiibana. Lamanka kale ciidanka nayona halfaringa andiray may buwaha shaqadii qobsada ciidanka militariga mayland may buwaha lankan insha Allahu ku shaqaysada xaasir doonka saas oo kale, booliskana saas oo kale shaqadii qobsadaasan lena insha Allahu tacaala. Fursadkan fursad la eg misangna hormahna marna lankan may buwaha adiisa arantan is udurdaaran ku biine usan ku tanazulne shaqadii qobsaday waajibaadkin gududan lena insha Allahu tacaala. Fariintasadeeda waana ka salaamaay.
Salaamullahi. Ugu dambayntii marka, guddoomiye baarlamaan maxaa maqaarsaar Aadan Madoobe looga dhigan rabaa ama ninka Digil iyo Midhiflaha Hawiye ay u rabaan? Maxay iyaga u diideen guddoomiye baarlamaan? Ma taqaanaa guddoomiye baarlamaan markay saaraan ay madaxweyne noqdaan, taliyaasha ciidamada ay kala bedbedelaan, in ay ciidamadooda ilaa iyo Buurhakaba ay soo dhoobaan, isbaarada iyo dilka iyo dhaca iyo boobka sheekadii gabdhihiinna maalin Ilaahay keeno? Ya weliba hadda 40tan sano waa hadasheen, ma ogta? Ha Digil iyo Mirifle Facebookda aad timaadeen, calankiinaa wilfiseen, dad jiraan nahay baa dhahdeen. Hadda ma fahmaysaa? Wallaahi bilaahi Burtin lama aadaayaan. Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, Hawiye hadduu kursiga qabsado, Digil iyo Mirifle inuu baabi'iyo dal iyo dad iyo dhul iyo dunyo iyo diin, taasaa ka go'an. Ma aadayaan Burtinlaa xuduuddeenna ma dhihi doonaan, ma aadayaan soodintooda Daaroodka uu ka haysto. Waxay u dhaarsan yihiin beesha shanaad iyo Digil iyo Mirifle iyo dirtooda oo soo raacaysa, oy dhihi doonaan Bacaadweyne iyo Baraage iyo Qaydare iyo ka guura. Hadda ma fahmaysaa? Wax kale bir jabtay yay u jabtaa, tumaal ay dhahaan, tumaal cay maahan. Hadda ma fahmaysaa? Marka iyaga guddoomiyaha baarlamanka waxay rabaan inay u saartaan dheeraan rabaa. Shabeellada Hoose intuu isbaaro dhigto, albaabka uu kugu soo garaaco 7 saac habeennimo, islaantaada adoo la jiifa, dheeraan rabaa, dheeraan rabaa, ha dheeraan rabaa, mugga badar waa cunay, dheeraan rabaa, islaantaada inuu fuulo, gabadhaada inuu fuulo. War dowladnimo iyo qaabkeed uma socdaan. Digil iyo Miriflow dardaaran waa qabtaa. Dee nacasna intaas ka badan waxba u sheegi mayno. Ama Aadan Madoobe ciidankow guddoomiye baarlamaan baan ahay ha sii dhaho. Ha guriga Sheekh Shariif isagoo ku jira ha la idiin saaro, ciidan sii ahaada. Marka idinka derajada hela, tan aad hadda haysataan baa la idinka daadin, wallaahi bilaahi tallaahiya. Ha aaka shucaaca la idiin soo celin, hubkan Nagorno Karabakh lagu cadaabayna luubaantan waa laydinka qaadaya, baabuurtan tababarka gaarkaa la idiin siiyeyna kulli waa laydinka wareejin doonaa, wallaahi bilaahi tallaahiya. Oryaha indhaha fura, fura indhaha, hooyooyinkiin iyo gabdhihin ayaa hortiina lagu kufsan. Muxuu ninkan u diidan yahay guddoomiye baarlamaan? Isaga uu rabaa in guddoomiye baarlamaan adi uu kaa dhigo oo taliyaha guud ee ciidamada u gudbo. Waay, muxuu rabaa? Adigii dhulkiisa uguma tegin, kaaguu kugu haystay, kuguna haystaa, kala gooyey lixdii gobol. Wallaahi bilaahi tallaahi, Digil iyo Miriflow, hadda ka hor nin Nigerianaan saaxiib la ahaa oo gaal ah. Markaasaa waxaan dhahay, adduunyada waagii hore labay ahaan jirtay, laba hadday noqoto ka waran, gaal iyo Islaam keliya. Haddii macnihii Islaamkana Usama bin Laden uu madaxweyne ka noqdo adduunka oo dhan. Hadda wuxuu yidhi Usaama ah wuu naxay. Usaama hadduu madaxweyne ka noqdo adduunyada, Hadda nin walba meeshii uu joogo qabrigaaga ka qodo soomahan uu yidhi. Nin walba waa qabrigaaga martaa taagantaha qodo isduug waayuu yidhi, ma la noolaanayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidii waa haddiiba guddoomiye baarlamaan la idinku fariisiisto nimankan isbaarada iyo dhulkiini raba, oo weliba beryahan aad hadhadasheen oo dareenkiini aad dhiibateen oo la xisaabtanteen, waxaad xisaabta ku darsataan nin walbow godkaaga qodo. Haddaad ciidan tahay, shacab, ra'iis, kulli nin walba barta aad joogtid godkaaga qodo. Digil iyo Midhiflow, dhulkana inaad ka guuraysato xaqiiji, way idiin dhammaatay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, warka aan idiin sheegno saacado, maalmo ama bilooyin kadib uu soo baxaa. Waxaan rajaynaya warkaan idiin sheegayno waa uu soo baxay. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa habeenadii xalay ahaa, habeennimadii xalay ahaa, dab qabadsiiyey guryo ku yaalla deegaanka Cadalle ee u dhow magaalada Bajaale ee gobolka Mudug. Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo ka wada koonfurta Mudug ayaa dhowaan dadka deegaanka ka kaxaystay xoolo u badan geel. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan buu u taagan yahay oo ay wataan Abgaal, Hawiye, Fardowsa.